Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ajandaha maanta baarlamaanka la keenay anigu habeen horaan ka sii hadlay. Horta ajandaha yaa watay? Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa qodob. Wax alla wixii xildhibaana ahaa ee Aaranjaan la safnaa ayaa dagaalkii Puntland u soo wareejiyey baarlamaanka Muqdisho. Wadkoodii baa u muuqday. Soo noqoshadii Siciideni waa wedka baarlamaanka qaarkii ee ka soo galay Puntland. Kolkaan doodihii dhegaystay, way qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, extension waa ku dhex jiray. Ninka caawa hadalkayga maqlow, haddii uu macquul kula noqon waayo markaad aragto, markhaatiga qura ii fur. Waa laba. Baarlamaanku waa kala dan. Nimankaa Koonfur Galbeed madaxweynahooda Lafta Gareen bay ku gowracan yihiin. Nimankaa ka soo baxay Galmudug waa idinkala garan maynee guulaysta. Marka 4.5-ta uu baarlamaanku ka kooban yahay waa kala dan, waa kala ujeedo, waa kala maslaxad. Laakiin midda hadda taagan waa midda aan soo sheegay. Ma filaayo ajandahaas inuu Aadan Madoobe wax ka ogaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dooddu way bilaabatay, gebagebadeedaynu eegaynaa. Sida xildhibaanadu berri u hadlaan baan eegayaa. Wuxuu dhammi kaashif bay noqonayaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan ku noqonayaa xalqadday xalqadda ka horraysay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu miidiyaha nooga sheegay inuu gogol dhigay, Madaxweyne Xasan Sheikhna aqbalay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna uu Puntland ku hadhay. Hadalka Siciid maqallay, oggolaanshaha madaxweynaha maanaan maqlin. War ilee balaaya habeen kama tegin. Saalax muxuu ku hadhay? Dee malaa faamiligiisii oo meesha ugu yimuu ku hadhay, malaa ajanda shirka ah buu ku hadhay, malaa idinkala garan maynee guulaysta buu ku hadhay. Waxaad mooddaa gogoshii uu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo een Siciideni in inta badan ay ka warwareegayaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. War horta stakeholder yaa ah? Maalintii midowda murashaxiintu ay Farmaajo la dagaalamayeen, 7 magac bay sheegteen. Saamiley waa sheegteen, stakeholder waa sheegteen, mana ahayn.
Iyadii unbaa haddana caawa igu soo noqotay. Baarlamaanka waxaan leeyahay, ma tihidin stakeholder, waxaad tihiin dowladdii, waxaad ka sii tihiin sharci dejintii. Wixii heshiis siyaasadeeda ee laydiin keeno miyaydnaan ganafka ku dhufan karin? Maxaad ugu doodaysaan haddii shir la qabanayo aan ka qayb galno? War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waan sugayaa dooda dhammaadkeeda, laakiin ajandihii maanta meesha lagu soo tuuray nuclear bomb buu ahaa. Sida uu ku fuli doono iyo sida uu ku dhicisiboobi doono maalmaha soo socda baynu eegaynaa. Waana laga yaabaa wixii dhabta ahaa inaanay imane riwaayad la dhigayay ee wax qarsoon yihiin. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.